Nasiib darro, dadkan siyaasiyiinta matala deegaanadoodu meesha laga soo doorto waxa lama arko, telefoon kama qabtaan, dhib ayaa lagu qabaa, xataa waalidkood bay iloobaan oo waxay isxasuustaan markii xilka ka dhaco. Waana arrin aad looga yaabay. Yani waxay matalayaan deegaan baa laga soo dooranayaa, waddo walbuu u marayaa, qofkaa markaas baa kugu dambeynaysa, waa la habaarayaa, waa la caayayaa, hadhowtana wuxuu imaanayaa isaga oo ooyaya oo xoqanaya kaar, ree hebel baasaa ii galay, kuwaasaa meesha naga qaaday, annagaa naloo jeedaa, haddana waa la raacayaa. Arrintaas reer walba, qabiil walba, deegaan walba, degmo walba waa inay ka fiirsataa. Ha fiirina shilinka iyo inta yaroo jeebka lagu riday, laakiin mustaqbalka intaasoo kumanaan kun ah oo jaanis heli laheyd, mashaariic heli laheyd, waxyaala horumarin heli laheyd, maalgelin heli laheyd oo uu qofkaas soo hoyan lahaa ayaa waxa hor istaagaya inaana marka hore ka fiirsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.